Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Islamarkaana akhbaar biljumla ayaan idinkugu haynaa, warar xiisa badan oo dunida kubadda cagta ayaan idinkaga soo ururinay. Kusoo dhowaada xubintan, waxyaaba xiisa badan baad markaasi kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay, daawada, subscribe saaro, dhammaantiin sii share garaya, like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Koobkaaga shaahiga soo qaado si aad nagula shahdid. Soo dhowo. Aanu ku bilownay idaacadda Cadena COPE ee waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid in lasoo ceyrsaday islamarkaana lasoo bursaday kadib markii ay u tageen xiriir kubadda cagta waddankaasi Spain. Waxay ka dooneen dacfaan ay ka qaateen ninkii Joao Felix ahaa, iyagu markaa waxay siiyeen casaan ayaa la siiyey kulankii ugu dambeey, waad ogeedeeno. Weliba xitaa garsooraha buu isagu yidhi, nin la yihahdo Manzano ayuu isagu yidhi waa waalan tahay. Markaas baa la yidhi casaan. Sidaas daraaddeed racfaan bay qaateen, racfaankii waa laga soo diiday. Atletic waxaa la yidhi racfaanka ma ogolaanayno, ninkan waa qaadanaya labada kulan ee ganaaxa ku dhacay. Naadiga kubadda cagta ee markaa PSG waxaa laleeyahay war xanuun badan baa usoo yeeraya, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in Messi laga waayay shaxda markaa toddobaadka naadiga kubadda cagta PSG uu ciyaari doono, weliba xitaa horyaalka waddankaasi Faransiiska ma ciyaari doono. Bal idaacadda RMC ee markaa laga leeyahay Faransiiska ee Radio Monte Carlo waxay tilmaamaysaa Messi in xitaa ay adkan doonto ciyaarta xiisaha badan ee markaasi Man City inuu ka qayb galo. Xadiiqatul Umara ciyaarta ka dhici doonto ayaa shaki la gelinayaa, hataa xitaa shaki weyn baa la gelinaya kulan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa leeyahay wiilku amuba xitaa ciyaari waayaa. Marka odaygii Messi ahaa, ha macnaha waa dhaawacan yahay, waxbaa la tilmaamayayo, kulanka xitaa marka ma ciyaari karaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, waxwa isbedeli karayaan, laakiin hadda wararkii ugu dambeey waxay leeyihin ilaa hadda ma cadda ninkan isagu haddii uu ciyaari doono kulanka Man City, laakiin rasmi ahaan kulanka marka horyaalka ma ciyaari doono. Adduunku waxaa la yidhi shalay sidaad ahayd iyo maanta sidaad tahay, adigoo halkaa jooga haddana dhulka haddaad kusoo dhacdeed oo waxyaabaha Ilaahay markaa laga magan galo. Haddaba ninkii Coutinho ahaa, laacib wuxuu ahaa dhaymana kooxda kubadda cagta Liverpool. Ilaahay amarkiisa wuxuu tegay Barcelona, wuxuu ka naqday lacab la nacay, taageerayaasha ay ku fooriyaan, wax walba ay ku sameeyaan. Xalay toole waxaa dhacday waxaan la rumaysan karin. Wargeyska Marca waddanka Spain waxay leedahay mar shalay sidaad ahayd Coutinho iyo maanta sidaad tahay, maxaa yeelay 2018-kii waa aad baa lagu jeclaa, ha ninka ugu lacag badan oo kooxda yimid baa tahay. Haddana ma waxaad maraysaa baa la yidhi adiga Gavi oo 2004-ladii maa lahaa meelaha dhashay in adigu markaa kayd aad ugu jirtid. Adduunyadu waa iska kaas. Habeenkii xalay tole Gavi baa line up ahaa, Coutinho kayd buu ku jiray oo Riqui Puig iyo ilmihii kale buu dhexdooda ku jiray. Waxaa la yidhi adduunyadu waa harka labadeeda gelin, maalinna macaankeeda baad helaysaa, maalinna qaraarkeeda baad dhadhaminaysaa. Ninkii markaa Coutinho ahaa lama amaanayo markaasi, waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badno, isla markaana waa ka tegi karaya kooxda xilciyaareedkan. Ninkii markaa Pep Guardiola iyo weliba markaa Chelsea iyo City baan idin soo wadaa, isla markaana ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka cabaadayaa go-aanada garsoorka Britain iyo weliba EPL-ka, iyo weliba xitaa in marka hadalkii xilciyaareedkii hore Klopp uu isagu jeediyey in marka hadda lagu durayo. Ninkan wuxuu isagu ka hadlay saddex rigoor inay u qalmeen xilciyaareedkan. Haddii waa saddex, odaygu qiil buu la yimid. War wuxuu yidhi annagu Liverpool iyo weliba kuwii kaleba horyaalka Britain lagu diraya, horyaalka waana laku diraya buu leeyahay, saan daacad maaha, garsoorayaashu waana gacan bidxeenayaan buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta United waxay leedahay annagu waana la qiyaamayaa, saddex rigooro baan mudnayn marka xilciyaareedkan nalama siinin buu leeyahayo, isla markaana xitaa VAR lama eegin buu leeyahay. Xilciyaareedkii hore Klopp baa markaa ku dacwooday buu yidhi in markaa rigoorooyin badan loo dhigo, isla markaana Liverpool rigoorooyin aan la siin. Hadda wuxuu yidhi xilciyaareedkan Liverpool rigoorooyin baa la siinaya, annagana rigoorooyinkii waana laka wareejiyey, taas cadaalad maahan buu leeyahay, waxa laga qabto. Ninkii Klopp baa markaas isaguna aad buu uga caraysan yahay, xitaa u jawaabayo marka aad buu uga carooday qaabka marka Man United iyo weliba xitaa u maareysay marka laga hadlayo hadalka ku aadan iyo cabashadooda rigoorada. Toddobaadkan iska daa toddobaadkan, beritoole duurnimada haddii Ilaahay kugu gaarsiiyo, annaga nagu wada gaarsiiyo, waxaa la daawan doonaa Chelsea iyo weliba markaa Man City, kulan markaa kulan dhaafay, ha kulan duurnimada labada iyo xoogaa usii fadhiisaba, inkastoo la isku aadiyo kulamo badanoo Aston Villa iyo Man United iyo Atletic iyo weliba xitaa kulamo badan baa isku waqti soo gelaya, laakiin City baa la fiirsan doonaa hubaal. Naadiga kubadda cagta ee City macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu sheegay in marka xidigo dhowr uu heli doono. Waxaa la leeyahay xidigaha markaasi Stones iyo weliba Zinchenko iyo Ilkay Gundogan ayaa kulamadii ugu dambeeyey iyagu ka maqnaa. Haddaba waxaa leeyahay saddex xidig oo usoo noqonaysa City, waa xidiga markaa Stones, Laporte iyo Rodri. Waxaa hadda la tilmaamayaa in markaasi weli dhibaatooyin noocma ay qabaan Weli intaa aysan kala caddayn, laakiin haddana wuxuu yidhi Stones iyo Laporte waan helnay, laakiin weli xidigaha kale ma ogi buu yidhi inay ciyaari doonaan in kale, laakiin waan ogaan doonaayo haddii berito lasoo xulan doonayo haddii kale. Laakiin tababarku way kusoo noqdeen xidigaha haddaan kuu sheegayo. Haddaba kulankaasi sidee buu noqon doonaa baa layidhi. Michael Owen oo ka mid ah ragga markaasi ugu caansan Britain, isla markaana kasoo ciyaaray gudaha EPL-ka, wuxuu ku saadaalinayaa Chelsea inay guuldarrays marka inay guuldarro dhabarka u saari doonto kooxda kubadda cagta Man City. 2 gool iyo gool baa lagu tumi doonaa buu leeyahay Pep Guardiola wiilashiisa. Xitaa wuxuu tilmaamaya Man United inay guuleysan karayso, Leicester ay adkaan karayso, Everton ay markaa xasuuqi karayso Norwich, Leeds la garaaci karo, West Ham ay garaaci karto, Liverpool ay adkaan karayso, Arsenal ay markaa badin karayso, Spurs bay tumayaan buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayaa saadaalinta, laakiin wuxuu leeyahay City waa la garaacayaa. Pep Guardiola marka waxa uu isagu rajaynayaa Man United markaa Man City markaa iyagu ay guuleystaan, isla markaa meel wanaagsan ay gaaraan. Laakiin macalinka markaa shubka ah Thomas Tuchel, ninka cajiibka, ayaa waxa uu isagu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba xitaa City kulankooda. Wuxuu yidhi labada kooxood way tartamayaan mustawa cajiiba, weliba xitaa wuxuu yidhi waxyaaba ayaa ka dhaca buu yidhi oo qaladaad marka laga hadlayo, laakiin ciyaartan haddiiba la saadaalinayo 50-50 ba aniga aan dhihi lahaa buu leeyahay. 50-50 buu tilmaamayayo. Yaa ka fiican buu yidhi, adigu ma Pep Guardiola adiga miya ka fiican tahay mise baa layidhi. Wuxuu yidhi aniga kama fikerayo, su-aashaasna kama jawaabi karayo. Wuxuu yidhi anigu waan ixtiraamaya, ixtiraam weyn baan u hayaa Pep Guardiola, aad baan markaasi anigu kubaddiisu ula dhacsanaya buu leeyahay iyo falsafadiisa. Marka wuxuu yidhi anigu waan ixtiraamaya marka la ego waayaha quruxda badan. Xitaa wuxuu isagu sheegaya waayihiisii Barcelona, Bayern Munich iyo weliba Man City ayuu sheegay markaas isagu ixtiraam weyn uu ku kasbaday, isla markaana cajiib uu yahay. Weliba xitaa macalin cajiib oo taariikhda aad loo jecel yahay buu isagu ku tilmaamayayo. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa buu yidhi markaas suluukiyaadka iyo qaabka uu u ciyaarayo ninka cajiibka ah ee Pep Guardiola falsafadiisa. Sidaas buu isagu kusoo kooban mar uu ka hadlayay, isla markaana toddobaadka waa adagyaa buu leeyahay, sidaas buu isagu ku sheegayaa. Aanu aragno markaasi City xidigaheeda keedleyda ah iyo weliba Chelsea keedleydeeda aan arki doonaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay qiimaha ay fadhiyaan idinka keyd war line upkiini aqadiyaan taa ka taagantay, iyaga keedleygooda fiiri imisay ku fadhiyaan. Kepa Arrizabalaga 72 milyan buu ku fadhiyaa. Waxaa lagu leeyahay laba koob oo waaweyn buu ku guuleystay. Timo Werner 47 milyan, hal koob waaweyn buu haystaa. Hakim Ziyech isaguna waxaa lagu leeyahay 36 milyan ayaa isagu marka uu ku fadhiyaa, saddex koob waaweyn buu haystaa. Ben Chilwell 40 iyo marka xoogaa milyan waxaa lagu leeyahay, marka lagu daro Kovacic iyo James iyo Nogez, 240 milyan bay ku fadhiyaan keedleyda kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin markaad eegtay kooxda kubadda cagta City, Jack Stephens 6 milyan, Laporte, Zinchenko, Fernandinho, weliba Bernardo Torres, Raheem Sterling iyo weliba Foden lagu daray Nathan Ake, 260, macnaha 500 milyan ayay ku fadhiyaan keedleyda baa leeyahayo. Toddobaadka ma sahlana markaasi ragga cajiibka ee aan kuu sheegayo Chelsea iyo weliba markaa nadiga kubadda cagta ee City waxay iyagu soo bandhigi doonaan kulan kulan dhaafay maalimada beritola, isla markaana wax badan baan sugi doonaayo. Weliba xitaa dabcan kubad qurux badan ayaan rajaynayna inaan daawano. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea goolhayaheeda ninka cajiibka ee la yidhaahdo wiilka unbelievableka Edouard Mendy, wiilka isagu wuxuu noqonayaa goolhayaha ugu fiican shanta horyaal ee waaweyn. 19 clean sheet buu ku qaadanayaa 32 kulan isagu ciyaaray marka la eego. Waxaa jira xidigo kusoo xiga oo goolayaasha ah, Ederson oo kale isla 19 buu la haystaa, laakiin kulamo ka badan 35 kulan buu isagu ku helay marka la eego. Weliba ogsono Mike Maignan, ninka la yihahdo naadiga kubadda cagta ee AC Milan ka tirsan, Man City aad bay u doonaysa xilciyaareedkii hore iyo weliba xitaa naadiyo dhowr baa la xiriiriyey, laakiin haddana waxaa leeyahay 17 clean sheet 31 kulan buu isagu ku haystaa. Ku darso Yassine Bono Sevilla 17 clean sheet buu haystaa 33 kulan marka oo uu isagu ciyaaray marka laga hadlayo. Xitaa markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee markaas iyada Wolves, golaayaheeda Keane 15 clean sheet buu ku helay 29 kulan marka laga hadlayo. Marka goolayaashan waa kuwa ugu fiican baa leeyahay Yurub marka laga hadlayo waqti xaadirkan, maxaa yeelay waxay ku guulaysteen in marka kooxoodu ay bedelaan shabaqoodana ay u xafidaan marka laga hadlayo goosha. Waa cajiib marka Edouard Mendy waa absolutely fantastic. Marka laga hadlayo dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool aad bay u careysan, gaar ahaan macalinkeeda Jurgen Klopp. Klopp wuxuu isagu ka hadlay kulanka Brentford ay la ciyaari doonaan, isla markaana wuxuu sheegay in xidigo marka iyagu ay heli doonaan fursad, xidigo kalena ay dagaalami doonaan. Wuxuu leeyahay xidiga Thiago Alcantara way adkan doontaa isagu inuu markaa ciyaaro kulanka, bal waxaa la qiyaasayaa October kulamada xulalka kadib ayuu isagu soo noqon doonaa. Macnaha labada kulan ee Liverpool u haray ilaa saddexda kulan ma ciyaari doono ninkii markaasi ahaa Thiago Alcantara. Wiil cajiiba, unbelievable, mustaqbal fiican leh, laakiin haddana lama heli doono kulankan baa la qiyaasaya. Marka waa ka Klopp, waa kaasayo. Sidoo kale Manchester United waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa wiilkii Declan Rice. Declan Rice 90 milyan bay ka gudbin doonaan bisha January marka la gaaro. Waa lacab macquula, imkaaniyaad fiican leh marka la eego kooxda kubadda cagta West Ham ka tirsan. Weliba aad baa la isugula dagaalaya.
Markaasi kooxo dhowr baa u dagaalamay, Man City weliba xitaa kooxo kale ayaa hadda doonaya oo raba inay qaataan. Waan arki doonaa markaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona waa la garbaashayaa. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay garbaashayaan naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay laa tiki wala taka, macnaha neither tiki nor taka, macnaha laa tika, macnaha tikana ma jirto, walaa xitaa ha sheegin markaasi taco. Waxaynaha waxay iyagu ku weerarayaan bandhigii liitay kooxda kubadda cagta Barcelona kulamadii ugu dambeeyey soo bandhigaysa, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey Barca ciyaartay. Mustawihii kooxda lama amaanin, aad buu markaasi u murugeysnaa, weliba xitaa waxyaabo badan baa laga sheegaya Blaugrana. Haddaba ogsoonow, waxaa leeyahay marka weerar bay warbaahinta dalkaasi Spain iyagu ay ku qaadayaan. Ku darso, naadiga kubadda cagta Barcelona bayaan bay soo saartay, waxaana ay kaga hadashay in racfaan iyagu ay ka gudbiyeen markaasi casaankii la siiyey Frenkie de Jong iyo weliba wiilkii kale ee markaasi Busquets jaalle uu qaatay, waayo Busquets kubad buu soo tuuray banaanka, kubad labaad waqti xidiga kubadda haystay Qadis ayuu ku tuuray, jaalla baa la siiyo. Mar kulanka soo aadan iyaguna waa halis bay ugu jira marka wiilkaasi. Marka iyaguna racfaan bay ka qaateen, haddii lasoo diido waan arki doonaa jaalaha iyo casaankaasi iyagu ay qaateen marka la eego. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ka maqnaan doona ninkii ahaa Naby Keita, wiilka macquul ee imkaaniyaad fiican leh kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool u ciyaarayay. Kulanka soo aadan isaguna shaki baa la gelinaya, lakin waa le ninkan waxaa la rajaynaya kulamada soo aadan isagu inuu ciyaari karayo, laakiin waan arki doonaa haddii markaa fursad u heli doono, laakiin kulankan uma badna isagu inuu ciyaaro oo Brentford markaa la ciyaarayo. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyey sidaas oo waxaa leeyahay tababaraha xulka qaranka waddankaasi, waddanka tababaraha taqaanaan ee u ciyaara ama matala xulka qaranka waddankaasi Belgiumka, Robert Martinez, waxaa looga yeerayaa waqti xaadirkan naadiga kubadda cagta Barcelona kursigeeda. Laakiin waxaa leeyahay adiga ina koobka dunida, mondiyaalka dunida Qatar 2022 in aad aadid oo Belgiumkaaga aad ku fadhidid, iyo in markaa dhiiqada hadda Ronald Koeman meesha uu walaaqayo inaad la walaaqatid, isla markaana Laporta maalin uu kugu qayliyo, maalin uu ku dejiyo sheekada, inuu kala doorto baa hortaa la leeyahay, inuu Qatar markaa Lukaku iyo raggii kale markaa ku hogaamiyo, ama Barsha xaalkeeda isagu markaa inuu halkaa ku tijaabiyo mustaqbalkiisa dib u dhiska kooxdaasi. Aanu aragna marka labada wado midda uu dooranayo. Okay, waxaa leeyahay toddobaadkan waxaan kuu sheegayaa naadiyo horyaaladooda aan marna laga adkaan, naadiga Benfica, weliba xitaa ogsoonoba PSG, Napoli, waa naadiyada Yurub ka ciyaara ee ugu waaweyn ee hadda aan ku sheegayo o dhan. Waxay ciyaareen kulamadii ugu dambeeyey hadday ciyaareen, way wada adkaadeen baa lagu leeyahay kulamadoodii. Markaa qaarna saddex bay ciyaareen, qaarna afar bay ciyaareen, qaarna toddoba bay ciyaareen. Kulamadoodii ay ciyaareen horyaalka xilciyaareedkan iyagu waa unbeaten, marna iyagu dhinacooda dhulka lama markaas xitaa waa wada badiyeen baa lagu leeyahay, 100% way wada badiyeeno. Marka waa unbelievable, markaasi waa unbeaten, waa PSG, waa naadiga kubadda cagta markaas iyadu kulamada markaas iyo horyaaladoodu waa hardameen baa laleeyahay. Marka muxuma mustawahoodu marka aanu aragno markaasi wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waa naga intaa. Xubin xiisa badan baan kugu hayaa, isla markaana xubinta labaad halkan baad ka helaysaa suuqa kala iibsiga, waxyaaba ku cajibiya ayaa markaasi kugu hayn doonaa, isla markaana kugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad mahadsantahay, sii share garee, saxibadin la wadaaga. Salaam.